Hadday wax yar ku dhacaan, qofku ma fadhiisan karo mar walbana, ma xataa ma tolanto, wuu qarxaysaa mar walba soo fadhiistaba. Marka qofku waa inuu diaphragmka, macnaha waa inuu bogga ku socdo markay xabadda ku dhacdo kale. Ya body moves or locomote by their diaphragm. Biologyga kuma soo dhigan baan malayn. Waxa barida dhiig ka socda buu kuley waa naga tag beenaalaha tayniya. Anigu waxaas anigu taa ma rumaysan horta, taa ma rumaysan. Waay, waxaan ku noqonaya, waad soo qabanaya kaadi, waad soo qabanaya kaadi. Horta midaa idiin sheegaya, ani horta dadka dhintay in lagu farxa maaha, waa dad islaama. Dhaawacuna niyow xuquuq buu leeyahay. Qofka dhaawaca daawacdo dee mas-uuliyad darra weyn in aad tiraa video baan ka duubaya. Haddaad tiraahdo iyaguba saasay beri hore sameeyeen na waa qalad. Aljazaau min jinsi camal. Xumaanta qofka xumaan lagagama daydo. Haddii kale wallahi waxaan waa lagu jabaya. Dulmigana aad samaynaysaan de waa wax magaranaysa ku yaalla un weeya. Berri baa adigana intaasoo kale lagugu samaynaya. Marka may anu ma raba inaan niyo ma soo qabanayn, waayo dadkana dhiig bay hayaan. Maxaan ka daawanaa markaa qof dhintay dabada dhiigaysa oo waa qalad waxaasoo kale. Waay, marka barnaamijka waa iska soo gabagabeynaa, waayo de wax kale mobilka kuma hayaan, wax dhiigaya iyo wax moralkaa kaa xumanaya. Waxaas hadaad aragto ma fiicna waxaas inaad eegto. Waay, war waxaan idiin sheegay, waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka, waxaan kusoo gabagabeynaya inaad aragto qof dad dhiigaya iyo waxaas inaan soo qabto maha. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkaas maanta dhacay. Runtii dagaal weyn buu ahaa. Yowmun laka wa yowmun kayruk. Dagaalka horta waa saas, maalin adaa guulaysan, maalina waa lagaa guulaysan. Periodly waa wax dee sunna ah moog sunnatallahi alkawniya weyn. Maalin walba adigu ma guulaysanaysid, maalin baad guulaysan waana lagaa guulaysan. Dagaalkaa maanta markaan si saxa uga hadlo, guushu nimanka ciidamada madaniga ee G36 ayay raacday. Inkasta oo markaan idhaahdo ciidamada madaniga guulaystay, reero badan meeshan ay kusoo qolayaan guusha keligood ha siinin iyo qalad baad samaynaysaa dagaalka annagu waan gallay. Ciidamada qaranka fiican maxay meesha u joogaan? Laakiin ciidamadan madaniga waa ciidamo deegaanka oo is abaabulay oo isxilqaameen, ma garato? Sababtaasa markaa creditka loo siinaya. Taas waa taas. Dhaawac iyo maxaabiista la qabtayna ilaa hadda anigu markaan runta ka hadlo, fiidiyoyadii laga soo duubay wax yar baan arkay. Qayb kuwii daraad baan arkay, 18-ka ah, 18-ka maxbuus baan arkayey, laakiin 53-kan waan raadinaya, ma hayo iminka. Inta laafi aan ku jiray si toosoo ma arag maxaabiis meel kolba la wada waa arkay, laakiin haddii TV-ga caadi looga duubay oo maxbuus walba sidii loo soo bandhigi jiray loo soo bandhiga, waa okay. Taasna waa taas. Dagaalkii weli ma dhammaan sida runta ah, waayo dagaalkaas nimankaasu waxay dhaafeen deegaanada Dhulbahante, wax yar baa loo jiraa. Maalimihii hore saan hore u sheegay, laba habeen ka hor markaan halkan ka hadlay, waxaan idhi Ceeri Gaabo gudaheedaa lagu jiraa baan idhi, soma? Caawana arrintu waxay maraysaa, anigu runtaan ka hadlaya, runtayda ama dhegeyso ama diid, macnaha anugu dee kuma masaajin, adiga kaama farxinayo, ma garata? Ciddaa doontaa nin ma garanaysaa, political analyst baan ahay, falanqeeyo umuuraha siyaasadda ee geeska baan. Sidii markii hore Ceeri Gaaba ay jamaahiirtu ugu jireen ee aanu sheegaynaan lahayn gudaha Ceeri Gaabay ku jiraan ya oo waa intaasoo nin ayaa caawana aanay eeriyadii u jooginoo fuqufuliyo loo dol fadhiyaa, ma fahamti? Nimankaas kolley way soo abaabulayaan, saa ku tegi maayaan, waayo dee deegaankoodii baaba halis ku jira, ma garata? Taasna waa taas. Maxaabiista la qabtay waa in si fiican loola dhaqmaa. Meydadkan iyo waxaan lasoo sawirayana inaga joojiya. Meydadka lasoo sawiraya la joojiyo. Wax meyd laga faa'iidaya ma jirto. Qof meyda dhintay yaan lasoo sawirin, yaan lasoo sawirin qof dhaawaca dhiiggiis. Haddaad qof dhaawaca dhiiggiisa mobilka ku haysato, dee niyow waxaas nolol maaha, waa nolol ma fiicna saas. Iska delete garee. Waad arki kartaa qofka, iska sii tuur, laakiin mobilkaan ku haysanaya oo qol waloo lasoo qabto waan ka shidaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
War niyow, Telegramkii baa buuxa. Telegramka niyow, laba Telegram anigu markii aan soo eegay, wallaahi macnaha waan qalbi takhtakhaan kuur, macnaha meelaha qaar markii aan galay si kala noqdayba. Waxay soo dhigayaan qofkiibaa Zoom lagu samayn la soo dhaweynaya, dhiiggii, afkiisii, wejigii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ya ma garatay? Markaa niyow, arrintaas horta saasay caawa u dhacday. Dee guushana nimankaas waa laga guulaystay xaqiiqatan marka runta laga hadlo. Yaan soo qabtaa? Laba qof baan soo qabanayso. Innaa lilaahi. Nutii Liibaan waan ka hadlay, ma garatay? Meeqa horta arrinta dagaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrintii Liibaan waan ka hadlay. Cabdiraxmaan Carro waxaan leeyahay, dee niyow, haddaanad rabin shoolad kulul, horta reerahan iminka deegaanka Hargeysa degan ee Muuse Biixi ka soo jeedo, mucaaradadoodu iyada waxa maaha. Dee horeynu aragnay iyagoo markay mucaarad samaynayaan boodhar iyo waxbay soo qaataan iyo waraaqa ay wax ku qorqoran yihiin. Saas waa reerkaas horta, saasay u mudaaharaadaan. Laakiin qoladan reer Hawdka ah iyagu saas maaha, soo maad garan? Nimankan boodharka sita ee soo bax ee hebel ha dhaco mooga down tahaya, we are not like this. Saas ma nihin. Dalka waa ku saarnay, madaxweynaha tahay, si sharciyaad meesha u maamulaysaa. Sharci jabin adigu ha samaynin, sharci jabin ha samaynin adigoo dad kale raali gelinaya. Mana kaa yeelin annagu inaad dad raali geliso, tiraahdo reer hebel baa hebel odhanaya, ka daba qaylinaya. Waa qaradaxaas. Qofkan waa muwaadin, xaq buu leeyahay dalka inuu imaado, cid ka celin kartaa ma jirto, waa gurigiisa, waa imanaya. Iminkana waabuu soo gelayaaba, dee wuu soo gelayaaba ninkaas. Anaaba ogba inaanu dee suu sheegayba wuu imanayaa ninkaas magaalada. Marka waxa weeye, Muuse Biixi hadday tahay, hadday eelkiisa tahay, waar kuwii caruuraha beerka ka laadayba Hargeysa jooga. Khadarlaangare ma jooga? Suma jooga Khadarlaangare? Horta kaasaan gacantayda ku baxaya waan filaya. Khadarlaangare, Khadarlaangaraa jooga, oo waxaa jooga kii saldhigga dhexe haystee Dacwaa jooga, oo waxaa jooga sardoonkii leexsanaayo dhan baa Hargeysa jooga. Nimankaa maxaa loo arki waaya horta? Dee nimankaa haddii la daayo, macnaheedu waxa weeye shaqadii ay hayeen shaqo saxay ahayd. Dadka inay xiniyaha ka laadaan, dumarka iyagoo laad la dhacay sawiradoodii baa la hayaa. Wiilkii yaraa ay xangullaha ka toogteene Cabdiqaniga baaraleska Turkiya lagu hayo ayaa jooga. Muuse Bixi ciidanka isagaa soo jabiyey, isagaa guutooyinka la soo baxay. Beertii Cismaan Dacas buu haystaa, wuxuu haystaa dhulkii, ma garanaysaa, Hargeysa kala baad arkaysay, buurta kala jeexan, madaxtooyo dhistay. Sharci law and orderska waa in lagu barasksareed. Ciro waa inuu practice ku sameeyaa dadkan de uu soo qaqabto de. Laakiin sharciga hebel baa Yurub wax ka soo caayay, hebel dadunbuu de kaa celinaya oo ugu jawaabay, soo ma garan? Abaal qofkana in laga abaaldhaco maaha. Ya haddaad tiraa qofku hadduu fikro madaxtooyada baad gashee, cid maanta uma baahni, wallahi waa been. Ya meeshan shooladda inta lagu karkariyo ayaa magaraysaa in lagu soo gebagabayn karaa. Marka ayaa ku hadlaya, marka yaa ku difaacaya? Muuse Biixi wuxuu kaaga wanaagsan yahay raggii la soo dhintay oo dhan mujaahidiin buu xataa ku sheegay. Qaar buu xilal buu siiyey, qaar buu ma garanaysaa. Ibraahim Caydiid ma mujaahid baa imika? Weligii dagaal ma ridi, hataa weligii xabad ma ridi. War maxaa dhacay dee? May maqlaysaan? Yaa adkaatay ambaktiis. Rag aan mujaahidiin hayn baa mujaahidiin credit loo siiyo. Hebel baa mujaahida, dagaalkii wuxuu ka qayb galay Cadaadle baa laska odhanaya. Marka all in all waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaasi gaaraan uga hadli doonaa. Niyo maanta ciidamadaasi waa guulaysteen, waana cibaadaysteen, laakiin guushaas ma sii haysan doonaan mise waa laga daba iman doonaa? Oo su-aasha la isweydiinayo. Waa deegaanada ay dul fadhiyaanna. Horta anigu waxaan leeyahay halkaa jooga ciidamadu waa in ay xuduuddooda kusoo noqdaan si ay dee nabad loo helo. Laakiin fiqi fuliyaan gelaynaayo guryo dadkood baa sii gelaynaa, arrintaas kuma raacsani. Guryihiina shacabka waa loo celiyaa, wixii dee laga qaatay waa lagu soo celiyaa guryaha. Ceeb bay noqonaysaa arrintaas. Waayo arrintaa markaan video arkay.
Hablo meel caana iyo waxyaabaha sita, wallahi waa naxay. Arrimahana inaga hagaajiya. Taasna waa taas. Barnaamijka intaas.